Dhaafe, dhaaf, war ma rabe, dhaafa.
Barasho wanaagsan.
Xaafadda xaafadada cabsan.
Cabsani xaafadda xaafadda.
Cabsi ma jirto.
Xagee degantihiin?
Waxaa degannahay magaalada dhexdeeda.
Maasha Allah, faamilka kulli seeyihiin?
Way fiican yihiin family.
Alxamdulilah, soo dhawaa, guri gurigaadii waaye. Faraxsana inaa maanta noo imaado.
Anaa xataa waa ku faraxsanaa.
Maasha Allah.
Baro gabadha.
Barasho wanaagsan dimaash.
Soo fakarta, maxaa gabadha badbaadin weyday?
Maxaa badbaadinaaniyo? Hooyo ma kormaan karnaa?
Kulle gabadhaas way baxda hadde. Gabadhaas abaal ku gashay da ogaan lahayd. Maanta saa ma nagama sugnaan lahayn, abaal ku gashay da ogaan lahayd.
Malika?
Yes. Waan qariyay arrintan. Eedaga micnaha ka ballan qaaday in arrintan qariyo.
Maxaa waay arrinta qarnayso? Teeda kale hooyo kormaan ma ay leedahay?
Anu kolley hooyo kor ima ku odhan. Hooyana waa ku saxantay saa u samaysay. Amarka hooyo amarkii weyn male, laakiin ayada waxay ka ballan qaaday inaan arrintan ay sheegi doonin, laakiin haddana sheego ku qasbanahay si hooyo qanacdo aduna qanacdid.
Maxaa arrinta qarinaysatay? Malikana si fiican u aqaanaa. Iyadana miyay xumeynin, anigana ma xumeynin. Cawada waxa dhacan aad iyo aad ugu xumaay.
Asalaamu calaykum. Ani xumaata dhan ma aha wax ka sheekeynayo. Waxay samaysay wax xumaata ah maaha.
Ee maxaa waaye? Just an maa khalad ka galaya?
Adiga wax khalad ah iyo waxyaabahaas ma aha waxaana kuu sheegay.
Okay, maxaa waaye? Waxaan iga qarinaysa weliga wax may qarin jirna.
Tan ku qasbanaa inaan qariyo. Tan waxay dhacday marka dhakhtarka aad gashay. Waxa dhacday aan waqtigaas wax lacag ma haynin, sidoo kale hooyo wax lacag ma haynin. Xaaladana og tahay waxay ku saabsan tahay.
Okay, yeah, I know.
Qofka lacagta bixiyey imaada weydiin, laakiin anaa kuu sheegaya. Inay weydiisay marka hore khayr iguma jirin. Saas tahay anaa kula soo doonay inaan kuu sheego qofka lacagta bixiyey qof kale maaha. Waa gabadhaas aa maanta ku qalinayseen misena xaafadda laga eriyey.
Malika?
Yes, Malika waan iyada lacagta bixisay.
Maani lacagteeda dhakhtarka Malika maa bixisay?
Lacagta dhakhtarka ku badbaaday maanta ku nooshahay, xagee ku fadhiday, sababta ku badbaaday lacagtaas ku badbaaday caafimaadka Ilaahay ka sokow aa maanta xaan u fadhidid iyadaa ka dambeysay Ilaahay ka sokow. Sababta ah iyadaa tirahday aniga xaaladaygu waa karantahay oo meel fadhi istaagan oo fikiraya oo lacagta rasiidkiisa eegaya oo lacagta ay tahay $7,000.
Waa ilaa iyo dhowrka beri oo hadda qofka hosbitaalku sii jirayo. Markaan qiimeyna adiga 5,000 ilaa 7,000 oo doolar inta udhexaysa bay tegaysaa. Estimated waa qiyaastii, maybe inay ka yaraato, inay ka badatona waa macquul.
$7,000, doctor.
Ilaa $7,000 inay gaadhaa macquul.
Oh my God.
Iyadaa shubtay lacagtaas, iyadaa iga ballan qaaday.
Hooyo ma ogtahay?
Cid og ma leh. Qofka kuwaad u sheegay waa adiga. Anina qaryan doonaya arrintan, laakiin waxaa ku qasbanaaday inaan sheego because gabadhan waa dulmiseen. Intii caawa timaaday, booqashada caawa timaaday, wax kaloo ma iman inay aragto dhaawacii kusoo gaadhay iyo xanuunkasaa ka tahay. Hooyo laftarkeeda ma ogo, cid og ma leh. Lacagtan hooyadan u sheegi lahaa walwal iyo dhibaato iyo buuq u furmi lahaa. Sidoo kale adiguna waa sariira jiifta adaa u sheegi lahaa male. Baax meesoo og tahay, anuna xaaladeena og tahay. Dhaxalkan yaroo aabba noga dhintay iyo xaafadan iyo waxyaabahan aan ku joogno, aan magaalada ku joogno mooye, wax kale inoo har male. Waxaan hadda ku seexano, waxaan hadda aan ku joogno mooye. Saasay tahay hooyo waxaan in iibisid ayaa dhici karta. Aan u sheegi lahaa inay waxyaabahan iibisa mooye iyo buuq waxa dhibaato iyo deynana gasha mooye, wax kale ma jirin.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadhiisan karaa?
Fadhiisan.
Dambiile cusub waa miya?
May.
Ah.
Zain waa Zain.
Oh, Mr. Zain.
Isbitoor, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, soo dhawow.
Arrin culus baa faraha kala kula jiray, sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku imaaday.
Ha degdegin.
Waytida inaan waanahay, alxamdulilah.
In muddo inaan lagu raadinaa mala socotaa?
Aniga maa la raadinaya, isbitoor? Maxaa laga raadinayaa?
Taas adaa lagu weydiinaa.
Haddaba jawaabtii baa soo doontay. Sharcigana waxa waaye ii sheegay dee, qofkii qaldan iyo qofkii saxanba waa loo wada siman yahay. Marka qaladkaygaa rabaa, isbitoor, inaa ogaado.
Aday qaladkaada qalad yar maahan. Waxaa samaysanaad waa ogta sooma soo kaaga faaloona.
Iga faalo.
Kaamil waa taqaanaa ma?
Kamil, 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 maya, aqoon ma lihi.
Ma taqaanid?
Ha.
Haddaa aqoon waa lagu tusaa.
Waayahay, laga yaabaa inaa wejigiisa karto.
Adaa dan u garanaysid.
Askari, soo mogid inaan qofna qasbi karin. Haye, sawirkiisa u baahanahay.
Xabad aqoon ugu leedahay ma jirto.
Jawaab wacan waa ku siiyaa filaya.
Ninkaa ma taqaanid miya? Ha inkirin, ninkaa ma taqaanid miya?
Ninka ma taqaanaa?
Ha isku inkirin.
Lacagtaa been u sheegtay.
Kabaay, ma taqaanid miya?
Yeah, ha, waa aqaanaa.
Maanta gacanaa ku jirtaa.
Lindhanaan original mise mid fake ah?
Dhanaan original, caadi u jaqi, caadi u jaqi maanta.
Okay, su-aalo yar yaraa ku weydiinaa. Dembigaana waa qirsan tahay?
Dembigayga ma qarsani, isbitoore.
Weli indha adeegaa wadahay.
Waxaan adayga ma laha.
Okay, Kamil gacanta maxaa ugu qaatay? Tan koowaad. Tan labaadne, Maalika walaalkeeda aabaheeda oo maqaaxid ku bilansan yihiin, asoo maqaaxid kasoo baxay aa qabatay, waa afduubatay. Inteena geysay? Maxaana ku samaysay?
Isbitoore, su-aalo wacan bay weydiis. Su-aalahay weydiinaysid wax caddeen ah maad ka haysaa, mise haddii kaleetana waa ay tuhmaysaa?
Number one, interviewgana buugganana ujeeda adigu kugu saabsan yahay. Sikin walbo, daqiiqad, saacad, minute, meeshaa geshid waa kusoo qaban karnaa.
Isbitoore, caddeyn ma lagu hayaa anigoo ninka afduubanayo, mise ma caddeyn ma lagu hayaa anigoo ninka feerayo?
Waa ujeedaa, gaarigaa saartay, malakulmood maa saartay, weli waa indhaa caddaynaysaa.
Isbitoore, xaqayga ile ka hadlayaa.
Okay, adiga Jabra ninkaa inaa ma u kaashateen?
Isbitoore, maya, wax loo kaashaday haba yaraatee malahan. Ninkaasaa dhehaysidna isbitaal baa seexisay oo waa dishay. Isbitoore, ilaa haddeerta waxaan kugula dul taagnahay caddeyn muuqaal ah mise caddeyn shaahid ah maad haysaa? Dee haddaadan haynin, waxaa filayaa inaan fasaxanahay.
Hadda waxaan kuu sheegaa, fasax ma jiro. Su-aal walba adoo lagu weydiinaa inta ka tagtid.
Cawada guriga wax ka dhacay wax fiican ma ahayn. Idinkaana meeshii ka soo horeyseen, wax meelay ka socdaan iyo meel u socdaan aan garan waaye, laakiin abaal weyn ay ii gashay.
Gabadhan abaal weyn ku gashay, waxay saas dhan kugu abaalgudaysa garan waayo. Qof ashlas barateen oo ilaa hadda ugu yaraan macalaa jecel hadii naga dhexeyn kartay, wax jecel may kuu sheegan, wax jecel ma sheegan. Waa ogahay dad isdoona waa egtihiin, laakiin wax jecel isku sheegatay, wax isku cadaysan male. Saas taa haddana garabkaa weyn ay ka qaadatay. Talow aabaheed ma ogyahay lacagta ay kasoo qaaday? Ma ogolaan lahayn, waa ogahay. Lacagtan sababtii kusoo qaaday iyo howlkan meeshay keentay ma weydiin aniga, laakiin dhibaatada gashay Ilaahay baa og. Aabaheed inuu yahay maxaa ka ogtahay?
Aabaheed horta ma ogo. Runtii aabaheed shaqsi wanaagsan ma ahan. Hadduu shaqsi wanaagsan ahaan lahaa, maalintaa kulmeyne wejigiisa caro tiro badan iyo soo dhaweyn aanan fiicnayn.
Marka kolley hooyana khalad ma leh, aduna khalad ma lihid, iyadana khalad ma lehe. Isfahan waa baa dhacay. Marka isku day inaa wixii aad saxdid, adiga kugu xidhan tahay inaa iyada soo ceshatid, niyadda u dhistid.
Maxaa soo ceshanaa? Malika waa ogtahay hooyo.
Adiga hooyo xalin kara maxaa?
Hadda inaysan agteeda waxba ka
Waa xalin kartaa hooyo, hooyo waad jeclaysiin kartaa. Adiga kugu xidhan tahay.
Hooyadii wax walba u sheegi karaa, laakiin aabaheed ma wax walba u sheegaysid.
Aabaheed ada jecelkeeda adigu midnimadu waa ina hooya ka dhadhicisid. Aabaheed wax kasta oo dhacaa jacaylkeeda ma burburin karo. Kaa caawin karana waan kaa caawinaa.
Hooyo wax walba u sheegi karaa, laakiin Aabaheeda.
Adi aabaheed micnaha maxaa uga cabsanaysaa, ma sheegi kartaa?
Cabsi maahan, ixtiraam waaye.
Oo waxaa aad maanta gabadha aad u soo celin weyday oo sida fududka iyo daciifka la helisid aabaheed darteed miyaa?
Yeah, aniga aabaheed ballan kala qaadanay oo inaa gabadhiisa amaan u siinaayo. Laakiin
Oo kaale, kulankaas wax wanaagan iguma soo dhicin yaa?
Maya, wuxuu igu dhahay gabadheeda Malika iyo adiga isku level ma tihiin. Runtuuna ii sheegay, wuxuuna igu dhahay gabadheeda Malika ammaaniisay. Marka aaba dhan saas ku dhahay si gabadhiisa hami ugu yeelanay ama jecel ugu sheeganay.
Aniga ahaan magacaygu waa taqaanaa, balse aqoon guud ima lihid. Aniga waxaa ahay businessman kow. Ninkaasna dee ii sheeg, waa nin xaaladiisa korka adba aa ka taqaanid. Waxaa laga yaabaa jugtaas iyo tooreyda iyo wuxuu sheeganayo, ma garatay, inuu lacag ku raadinayo. Waxaa laga yaabaa maalkayga iyo, ma garatay, hantidayda inuu, ma garatay, target ka dhigtay. Marka isbitoore, adig miyay kula tahay mise damiirkaaga miyuu ku siinayaa nin faqiir ah in aniga u gacan qaado?
Ganacsato baa sheegaysaa, hanti waa leedahay. Sababta ninkaas u fiirtay marka ii sheeg, maxaa keenay? Anaa ninkaas aa fiirtay ma diidan tahay?
Isbitoore.
Su-aasha iga jawaab.
Waa kaga jawaabayaa.
Ma diidan tahay?
Balse Waxaana sameyn laguma khasbi karo, isbitoore.
Okay, su-aala ku weydiinaa, ha.
Sharciga Sharciga.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Waayahay.
Ma jiraa mise ma jiro? Ha mise maya kaa rabaa.
Way jirtaa.
Okay, sababtaas maxaa keenay?
Isbitoore, maadaama xaaladda dhan la socotid oo tiri ii sheeg, xaaladda dhan waa la wada socdaa. Dee rag horta weligood ba isqaban jireen, ma garatay? Ninkaasna dee rag su isku qabtaan unbaa isku qabanay. Marka waxaa oran karaa dee kiiska waxa ban labada dhinacba in laga kala qoro. Asaga kumuusa sheegin aan filaya wuxuu geystay, balse waxa loo geystay buu kuu sheegay.
Haddana qofkii goobjoogka ah meeshaas wax walba ii sheegay.
Haddaba midaan kuu sheegaa waxay tahay, horta laba naf oo, ma garatay, haddee laba qof oo haddee nin iyo naag ah oo hal meel wada fadhiyaan, aadan ogeyn waxa ka dhexeeya, saaxiib, waxay rabaan ay ku wada hadli karaan. Aniga shaksi baa ahay.
Okay.
Yeah.
Sababta u fiirtay maxaa waa Kamil maqaaxida? Maxaan keenay? Maxaa naga dhexeeya?
Waayahay isbitoore, horta midda koowaad waxay tahay ninkaas wax kale uma fiirin, ugumana gacan qaadin. Waa arrin ku saabsan familkayga. Marka sidaa ogeed buu gacan qaadka meesha u yimi.
Family oo sidee?
Arrin ku saabsan privacy maadaama ay tahay, waa arrin ku saabsan familigayga iyo Malika.
Okay, Malika marka familkaaga waa maxay?
Ha, familkayga waay.
Ee wax walba oo caddeyn waa haystaa. Malika adiga idinka wax ma naga dhexeeyo?
Mudane eedaysane Sayn, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Meeshan waxaad u fadhido waad garanaysaa. Markii dhaweyd waxaad lahayd waa u simanahay. Sababta ugu simanaatay waa maxay?
Horta midda koowaad
Aad ugu simantihiin baa rabaa.
Dee si dhinac walba uga simana.
Gabadha mehel kugu xidhan ma jiro, waanaad u wada simantihiin. Laba nin yaad qabtaa gabadha?
Waa maya.
Inaad u simantihiin ma diidantay? Waa maya, anaa kaaga jawaabaya.
Familna waa sheegaysaa, privatena waa ka hadlaysaa.
Askari, gabadhaas aniga inaa ugu dhawaa aaminsanahay.
Mid baa kuu sheegayaa: tallaabo kastood qaadaysay, wiish kasta iyo lifti kastood ka degaysay, taxi kastood raacaysay, si guud iyo si gaarba wada kula socday second second. Inaad ogsoonaato dembigaaga aad bay u qurux badan tahay.
Kolley tabo aniga Malika waa jeclahay, laakiin wax walba waxay ka hagaagi lahaayeen dhanka waalidiinta. Mar walbana waalidka waxaa ogaataa in laga amar weyneen.
Malika waa jeclaatay?
Lahaa, laakiin ma ihi ninka si fudud ayada igu sheeganayo.
Maxaa dhacay? Maxaad uga cabsanaysaa? Maxaa u sheegan lahadaa?
Wax walba waxay ku qurux badan yihiin markaa qalbiga ku haysatid. Marka Reason walbana waxaa ka dambeeya waalid.
Adu jacaylkaaga awoodiisa ma kula tahay inuu waalid waan Malika aabaheed inuu joojinayo? Already adoo ixtiraam waa samaysay, waa ka hadhay, laakiin hadda isku day qofkan inaad ka yaari karin noloshaada iyo caafimaadkaaga ka talisay.
Okay, had maxaad samayn karaa?
Basiid fududa waxaas. Nambarkeeda waa haysaa.
Okay.
Waad wici kartaa kulan.
Aniga idinaa kulanno.
Yes, inaad kulantaan beri ama saa dambe waqtigaad heshidba inaad gabadhaa wacdid waad ku qasban tahay. Wicitaan kaliyana ka rargelis maahe, wicitaanka aa wacday kaliya uu koob ma kulmi karnaa. Hadalla dhan aad u haysid ee qalbiga ku jiro inaad kulanka ugu sheegtid. Maaba dhan ha ugu sheegin. Iyada maala waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay kaa qarinso ee waqtigaas ay ku adeegto ay kugu sheegato. Hadda ani waxay ku sheegtay. Ani kolley wixii waxaan kuu sheegay gabadha warkay kooban saas ku xalinaya adaa yaqaana. Waa inantaas waxaad adu marka waxaad qalbiga ku jira sheegatid, iyadana way sheeganay.
Okay.
Guula.
Isbatoore, horta midda koowaad, dembi aan aniga lahayn dusha in laga saaro horta qalad baa u arkaa. Sharcigana wuxuu qorayaa ruuxa naftiisa inuu difaaci karo, so aniga nafteeda un baan difaacanayaa, isbatoore, wax qaladna ma lihi.
Difaacasho mindi isu bedelaysa iyo dhaawac saa u culus. Anigu waxaan qiraynaa inaad eedaysana number one tahay, leanna haddaad ninka nabar dhiiggaba aanu arkayno eedaysanaan tahay.
Caddeyn miyaad haysaa?
Lacagtuna been ku sheegta, aad baad ugu khaldamaysaa.
Isbatoore, lacagteyda iyo wixayga privacygayga i yihiin, lacag meesha ma taalo.
Meesha mindi inaad geliso khalad bay ahayd.
Caddeyn miyaad u haysaa?
Wixii lagu tusi maxay?
Dee mindida anoo gelilaya ma haysaa? Haddaad haysid, yes, I'm criminal, waa xiri kartaa.
Fiiri, meesha cadeen uma baahna. Falka waa samaysay.
Waa samaysay.
Cadeen wax laa uma baahna.
Askari, fadlan gacantaada iga qaad.
Gacantaada maaha, isdeji. Wax ku ran waa.
Meeshan kama baxaysid ilaa iyo dembigaaga aad qirato, criminalka aad geysatay.
Fadlan, in laisfahmo horta way habboon tahay.
Hello.
Hello.
Ah, Malika.
Kamil.
Iyo Rosetta.
Waa fiicana.
Kuleet waa kaa raaligelinaa. Wax cabad meeshaan ka dhacay. Wax wanaagsan maysan ahayn. Laakiin 1001 jeer aniga kaa raaligelinayo. Teeda kale, beri firaaqo ma leedahay?
Horta waa caadi, hooyo waa dareemi karaa waxay dareemayso. Dhibaato ma u arkin. Beri meeqa saac?
Beri galbihii.
Xagee?
Goobtana kuu soo sheegayo. Yeah.
Okay, hay waaye.
Okay, thank you.
You're welcome.